Mas-uuliyiinta heerka gobol, saxaafadda, walaalahaya, dhammaantiinba asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaan xaflad noocan oo kale ah, Ilaahay amarkiisa, 20 sano ka bacdi, Cabdiraxmaan Aw Cali oo nool, ninkii inagu alxamay Somaliland, inaan xaaladda dalku halkay marayso maanta isugu nimaadno. Aad iyo aad iyo aad. Waxaan doonayaa beryahan dambe anoo aan diyaar u ahayn hadallo inaan idhaahdo. Sababtaa darteed, mar hadduu Cabdiraxmaani hor fadhiyo, inaan ula hadallo oon ula dacwin oon ula garanno maanta si wixii xaaladdii dalka halkii aan ka bilownay iyo halkay maanta marayso inaynu ku wada hadallo fagaarahan, aad baan ugu faraxsanahay. Maalmo dhoweyd waxaa la isku dayey oy xukuumaddu igu dirqiday inay igu xidho saldhigga Boorame. Waxaan u mahad celinayaa dhallinyaradii iyo haweenkii arrinkaasi waa khalad yidhi ee dabadda iigu soo baxay. Aad iyo aad baan midi waa yaab sidii aan maqli jirnay ama aan arki jirnay. Anu waxaan ahay nin reer galbeeda, waxaan ka sii ahay galbeed. Xukuumadda xilka maanta haysta waa Burco, weliba waa bariga Burco. Hadal bay kugu xidhi ismaan lahayn dee, wax kale mooyaane hadal bay kugu xidhi ismaan lahayn. Waxaan rabaa inaan iftiimiyo marka laga soo bilaabo doorashadii ugu dambaysa madaxtooyada xilka dalka lagula kala wareegay, waxaad mooddaa inuu isfaham la'aan weyni ka dhex taagan tahay gobolkan Awdal iyo xukuumadda maanta dalka haysa. Inay isfaham la'aani ka dhaxayso ayaad mooddaa. Runtii markaad eegto qaabka nidaamka dawladdeennu maanta u dhisan tahay, waxaa jira dareenno badan oo tuhun ah oo ka muuqda qaabka dawladnimadeennu u dhisan tahay ayaa runtii jirta. Waxaannu in badan isku daynay inaannu arrinkaa wax kala xallinno, inaannu dawladda hawshaa wax kala qabanno, jilib jilib innagoo ah, qof qof innagoo ah, urura innagoo ah, iyada oo reer Awdal oo dhan ah. Waar tabashadeennaa waa gudbinnay, nasiib darra ilaa maanta wax ka soo baxay ma jiro. Halkaa waxaan islahaa markaa waarma dhinac kale istaago, waar ma inaga hagoog xun, ma xukuumadda hagoog xun, ma turjumaadda inaga xun oo cidda inoo kala turjumaysa ayaa wax kalada gudbinaysa. Hase ahaatee dareenka noocaasee taagan markaad eegto, waxaa aad iyo aad uga haddaba markii dambe aan isleeyahay oo xaaladdu igu soo ururaysaa. Markaad eegto maalmahan u dambeeyey xaaladuhu siday isku sii beddelayaan, markaad eegto dagaallada bari ka soo kordhay, marka dagaalka bari soo kordhay ayaa cutubyo militariya oo kuwii amniga ah Boorama la keenay. Waa arrin aan isleeyahay waar isma qabatay xaaladdu, hawshaas sidee u dhacday. Ayadoo taasi jirto ayaa haddana waxaa ku xigay oo macnaheedu tahay Awdal baa laga ilaalinaya, reer Awdal baa Somaliland laga ilaalinaya way kaanaysaa. Tu aan ku fikiri jirnay iyo tu caqligeenna ku jirta midnaba aanay hayna, tuhun weyn bayna gelisay. Tuhunkaasoo taagan ayaa haddana waxaa la yidhi waanu dabaaldega oo ku mudaharaada ciddii Somaliland ka soo horjeeda ku mudaharaada, ayadii oo lay tusayo in layga ilaalinaya ani Somaliland. Haddana waan ku faraxsanahay dhallinyaradii iyo haweenkii, dadka dhaqankeenna reer Boorame, siday arrinkaa u fahmeen ee ay uga dabaasheen wixii la rabay, qarax iyo dhibaato la rabay in la sameeyo sidaynu u fahamnay. Haddaynu dhan cawlcawlanahay waynu caqli fiicannahay, Ilaahu inaga badbaadiyey. Waa ehelkeen, waa gacal baynu leenahay xidhiidh wanaagsan leh, waa dad goba, waa dad deganaashiya dhaqan wanaagsan leh, waa dad saaxiibtinimo fiican oo dhaqmi karno. Laakiin dhaliisha ama ammaanta waxa leh waa xukuumadda. Wixii ka xumaada Xukuumadda aynu canaanayna ama dhaliilaynana waa wax Somaliland oo dhan ka xumaaday, waa wax iyagana ka xumaanaya, innagana inaga xumaanaya. Macnaheedu ma aha Isaaq baan caayana, ma aha Isaaq baa xun, ma aha Isaaq, ma aha sheekadu noocaa. Waar waa xukuumadda xaq baa u leedihiin habeen iyo maalin inaad wax ka sheegtaan, inaad toosisaan baad xaq u leedihiin. Haddii la toosi weysaan ku toosi weydo, sida adag xitaa inaad la gaadhaan xaq baa u leedihiin. Ha ka welwelina, shikina yaanu idinka gelin. Hadalkiinna iyo ujeeddadiinna iyo beelaha way kala duwan tahay. Xukuumaddu xaq baa u leedihin mar walba inaad tiraadaan. Gebagabadii waxaan odhanayaa haddaba, walaalayaal, mujaahid alakbar Cabdiraxmaan ee loo soo diray Boorame, ciidamada amniga ah ee Boorame loo soo diray.
Hanoolaada Maxamed Jaamac Abgaal.
Mujaahid alakbar, mujaahid alakbar Cabdiraxmaan ow Caliyow, dadweynahani dareennada nagu jira welwalka way nagu hayaa. Waxa weeye waxay raadinayaan xilliyada qaarkood, waa nasiib darre, ciidamo Cabdiraxmaan oo Cali ku qoray gobol meelahan miyiga oo Somaliland ku duminayay raadinayaan. Waa nasiib darro weyn oo caalam ka dhacday. Mujaahid alakbar Cabdiraxmaan oo Cali, maanta waxaan kaaga fadhiyaa 1991-kii dowladnimadii iyo reernimadii iyo adduunkii aad isku wada rakibtay ee Ilaahay kaaga soo dhigay shimbirka, annana aan kugu taageeray, Ilaahayna inagu guuleeyo dimuqraadiyadda halkaa maanta ku marayno. Cabdiraxmaan oo Calow, ummadda ka qanci, aday kaaga fadhidaa maanta. Maaha ururkaaga waan gacan siinaynaa, aad baan kugu taageeraynaa. Waxay maraysaa, waar yaa u nina, tan bay maraysaa, yaa u ninay maraysaa. Cabdiraxmaanow, adaan kaaga fadhinaa. Ummaddani wixii talaa, wixii go'aana, waxay ku meelmari lahayd aday kaaga fadhidaa. Mujaahid alakbar, waan ku soo dhowaynaynaa.